Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wausalii wausalimu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi addiin. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Riyaad Saalixiin, khaasatan baabkii dulmiga inuu markaa mamnuuc yahay. Wa can Abi Xumaydi Cabdiraxmaan bin Sacad Assaacidiyi radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: istacmala annabiy, nebigu wuxuu shaqaaleeyey ee uu madax ka dhigay rajulan nin oo min alasdi, reer Asdi u dhashay, yuqaalu lahu, lana yidhaahda ibnu, waxaa lagu magacaabaa Ibnu Allutbiya, Ibnu Lutbiya lagu magacaabo ayuu rasuulku wuxuu madax uga dhigay cala asadaqati, sadaqadii, sakadiisoo ururinteeda ayuu sakadii ururinteeda ayuu madax uga dhigay. Falammaa markii qadima uu soo galayna, qaala wuxuu yidhi, macnaha waa markii sakadii loo diray uu keenay: haadaa lakum, kan idinkaa iska leh, macnaha waa wixii shaqada la ii diray. Wa haadaa midkaanna uhdiya ilaya, anaa laysoo hadiyeeyey, kan hadiye waayo anaa laysoo hadiyeeyey, kanna waa wixii sake ahaan ah oo laysoo dhiibay. Waayo mar allaala markii sakada uu dadka u tagaba hadiya la siinayay, wixii hadiya meel buu dhiganayay, wixii sakana markaa wuu keenay. Markuu sidaa yidhi, faqaama rasuuluullaahi, rasuulkii allaa istaagay, sala allahu calayhi wasalama, cala almimbari, mimbarka korkiisa ayuu ku istaagay. Faxamida allaaha, Ilaahay ayuu mahdiyey, wa ahnaa, wuuna ammaanay, calayhi, cala allah, Ilaahay ayuu ku ammaanay, wuxuu ehel u ahaa. Humma kadibna qaala wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa kadib, fa innii anigu ustacmilu ama astacmilu, waxaan shaqaalaynahayaa oo aan howl u dhiibanayaa alrajula nin oo minkum adinka idinka mid ah, cala alcamali, camal dushii ayaan u dhiibanayaa, oo mimaa ahwallaaniya allaahu, Ilaahay uu ii weli dhigtay, camaladii Ilaahay ii dhiibay inaan maamulo ayaan rag u dhiibayaa. Faya'tii, waa imaanayaa, fayaquulu, wuxuu leeyahay: haadaa lakum, kan idinkaa iska leh, wa haadaa kanna hadiyatun, hadiyad waaye, uhdiyat ilaya, la ii soo hadiyeeyey, kanna waa hadiyad aniga la ii soo hadiyeeyey. Afalaa jalasa, muu fadhiisto, fii beyti abiihi aw ummihi, guriga hooyadii ama guriga aabbihii. Muxuu ku helay hadiyadan? Wuxuu ku helay shaqadian u dhiibanay, soo ma aha? Bal ha fadhiisto guriga hooyadii iyo aabbihii. Afalaa jalasa, muxuu u fadhiisan waayey, fii beyti abiihi aw ummihi, guriga hooyadii ama guriga aabbihii, xataa ta'tiyahu hadiyatuhu, ilay hadiyada u timaado. Bal hadiyada ha u timaada aan aragne, bal ha fadhiisto guriga hooyadii aabbihii. Maxaa hadiyada ku heshay? Xafiiska lagu fadhiisiiyey. Saa darteed xafiis haddaad fadhiso, mushahar aad ku qaadato, dadkaad warqadda u saxiixda shilinkama qaadan kartid, wax aad ka qaadan karta ma laha. Hadiyaa laysiiyey iyo maxaa laguu siiyey? Howl fududayn baa laguu siiyey. Guriga hooyadaay aabbaa fadhiisay, hadiyadaha lagugu keenay waa ma jirto. Wax allaala wixii lagu siiyo ee laguu keeno qasnadaa iska leh. Allaahumma qofka meesha iska leh inuu ku fasaxow ku yidhahdo waad qaadan kartaa maahane. Qof baa dukaan gadahaya, meel buu ka shaqeeyaa, mar allaala markuu qofkaa wax ka iibiyo bakhshiish baa la dhihi jiray Talyaaniga, soomaa? Bakhshiishaa la siinayaa. Marka bakhshiishkii la siiyey jeebkuu gashanayaa, ma laha asaga, ma laha, ilaa in loo fasax ma ahee ninka maqaayadda cuntada laga cunay iska leh ayaa leh. Waayo adi.
Waxbaa lagugu shaqaaleeyey, waxbaa markaa lagugu shaqaaleeyey. Ha u timaada hadiyada aan aragnee, xataa ta'tiyahu hadiyatuhu in kaana saadiqan, hadduu run sheegayo. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartuu dhahay rasuulka, laa ya'khudu ma qaato axadun axad oo minkum adinka idinka mid ah shay-an shay ma qaato oo bikayri xaqihi xaqiisa aan ahayn, ilaa hadduu qaatana laqiya allaah, Ilaahay ayuu la kulmayaa tacaalaa amarkiisa sarreeye, yaxmiluhu asagoo qoorta ku xambaarsan yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, maalinta aakhira asagoo dhabarka iyo qoorta kuwaduu imaanayaa. Falaa acrifanna, waryaanan aqoonsanin, axadan axad oo minkum adinka idinka mid ah laqiya allaah Ilaahay la kulmay yaxmilu asagoo xambaarsan baciiran rati uu xaday, lahu ruqaa qaylinahay dhahay, rati uu xaday buu qoorta ku wadaa. Aawa geel dhac, aawa dadkii geelka dhici jiray, ayagoo qoorta ku waday imaanayaan buu dhahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waa lagu faantamaa, reer hebel intaasoo geel baan ka dhacnay, reer hebel intaasoo halaad baan ka dhacnay, qaaraaba geel dhac iyo geel qaad iyo loo bixiyaa. Saa darteed buu rasuulku yidhi, war yaanan aqoonsanin, yaanan arkin, falaa acrifanna axadan minkum laqiya allaah Ilaahay la kulmay, Ilaahay la kulmaaya, yaxmilu baciiran rati qoorta ku wada, lahu raqaa qaylinahay, aw baqaratan ama sac waa lo'e, lahaa khuwaarun qaylinaysa. Ileen ruqaha iyo khuwaarka iyo taycarka waa xoolaha codkooda ayaa la kala yidhaahdaa, annagu waa qayliyun baan iska dhahnaa. Khuwaar qaylinaysa, aw shaatun ama ri taycara markaa bacaclahaysa, macnaha ri qaylinaysa. Humma ka bacdi rafaca yadayhi, labadiisa gacmood ayuu kor u taagay, xataa ruuya ilaa la arkay bayaadu ibtayhi, kilkilooyinkiisa caddaantooda, ilaa rasuulka kilkilooyinkiisa caddaantooda la arkay uu kor u taagay gacmihiisa. Faqaala wuxuu yidhi, allaahumma hal ballaqt halaata, Ilaahayow ma soo gaarsiinino, allaahuma Ilaahayow hal ballaqt, waan soo gaarsiiyey, halaatan saddex mar. Muttafaqun calayh. Dulmiga ha la joojiyo, wax iska dhicitaanka ha layska daayo, xoolaha bani aadamka ha layska dhaafo. Qof walba waxa uu xaday waa keenayaa maalinta qiyaamaha. Xataa go' haddaad xadday ayadoo babbanaysa sida calanka dabeesha hayse oo kale iyo qoortaadu saarnaanaysaa. Wa can Abi Hurayra radia allahu canhu can ilnabiy, nebiga waxa uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama qaala inuu yidhi, sala allahu calayhi wasalama qaala inuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam, can Abi Hurayrata, Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala inuu yidhi, qaala rasuulu ullaahi can ilnabiy, nebiga xaggiisa qaala inuu yidhi, man kaanat qofkay ahaato cindahu agtiisa madlamatu liakhiihi, wuxuu walaalkii ka dulmiyey. Madlama waa shay dulmi ah oo akhiihi uu u geystay walaalkii oo min cirdihi sharaftiisa ah, qabiilkiisii buu duray, nasabadiisii wax ka sheegay, aw min shayin ama shay un ah, falyataxallalhu ha ka xalaal noqdo minhu xaggiisa alyowma maanta, maanta ka xalaal noqo, qabla an laa yakuuna intaan la gaarin ka hor maalin aysan ahayn diinaarun walaa dirham, maalin aan dirham iyo diinaar la kala qaadanayn. Haddaad $1,000 ka xadday sii walaalka, haddaad $5,000 ka xadday wakhti fursad baad haysataa oo celi, maalin baa la gaarayaa aan dollar iyo dirham iyo diinaar jirin. In kaana lahu, haddii uu u sugnaaday qofkii xumaanta galee walaalkii dulmiyey, camalun saalixun, camal fiican, ukhida minhu, xaggiisa waxaa laga soo qaadayaa biqadari madlamatihi, intii uu dulmiyey in la mid ah. Intii dulmiga aad geysatay xasanad baa lagaaga qaadanaya. Haddii $5,000 aad ka qaadatood ka dhacday, $5,000 camal u dhigma yaa lagaaga soo qaadaya. 100 shilin haddaad ka cuntay, Wuxuu dhigmoo camal saalixa lagaa qaadayaa, waa biqadri madlimatihi. Wa in lam yakun lahu xasanaat, hadduusan xasanaad lahayn, ukhida min sayi'aati saaxibihi, saaxiibkii xumaantiisaa la soo qaadayaa in la eg, fa xumila calayhi, dushaa laga saaraya, waciyaadu billaah. Nin xumaan uu sameeyey naar ku gal, dhibkeeday leedahay. Nin dembi uu galay cadaab ha laguugu geeyo, iyo nin xasanaad aan kasbanin xasanaadkaaga jannaha ku galo, wallahi dhibkeeday leedahay. Rawahu Albukhaari baa xadiidkaa wariyey. Dulmigaan iska dayno. Can Cabdullahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma can ilnabiy, nebigu wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalama qaala inuu yidhi: almuslimu, muslimka, man salima almuslimuuna, waa midkay muslimiintu ka nabadgaleen, min lisaanihi, carabkiisa, iyo wayadihi, gacantiisa. Carabkeennana lagama nabadgalo, gacanteennana lagama nabadgalo. Dadka haddaanan wax u qabanayn, walaalayaal, aan carabkeenni adinkeena ka ilaalino. Almuslim, muslim waa kuma? Man salima almuslimuuna min lisaanihi, waa midka ay dadku carabkiisa ka badbaadeen iyo wayadihi, gacantiisa. Waalmuhaajiru, muhaajirna, man hajara, waa qofkii ka hijrooday oo ka tegey, maa naha allaahu canhu, wuxuu Ilaahay ka reebay. Muhaajir waa qofka ka hijrooday oo nacay oo ka tegay wuxuu Ilaahay ka reebay subxaana wa tacaala. Waalmuhaajiru, muhaajirka dhabta ah ee xaqiiqda ah, man hajara, waa qofka ka haajiray oo ka hijrooday, maa naha allaahu, wuxuu Ilaahay ka reebay, canhu, xaggiisa. Muttafaqun calayhi. Muhaajir waxaa la dhahaa maanta dadka Maalta ee doonta ku taga, soo ma aha? 40 muhaajiriin baad maqlaysaa oo doon la fadhiisatay ee Maalta. Marka muhaajir dhab ah waa kuma? Muhaajir xaqiiqi waa qofka ka haajiray ee ka tegay wixii Ilaahay u diiday subxaana wa tacaala. Kaasaa markaa la yidhaahdaa. Sidaa darteed ayaa qofka muslimkaa waxaa laga rabaa inuu aad u dadaalo, inuu dulmiga iska ilaaliyo. Muslim dhab ah haddaad rabto inaad noqoto, waa inaad gacantaada iyo adinkaada muslimiintu ay ka badbaadaan kana nabad helaan. Waa lagama maarmaan. Saasaa markaa loo baahan yahay. Qofka muslimka ahna kaasaa la yidhaahdaa. Wa canhu, waa Cabdullaahi bni Camare, qaala wuxuu yidhi: kaana, wuxuu ahaa, calaa haqali alnebiy, nebiga culayskiisa, xamuulkii nebiga waxaa qaadi jiray rajulun, nin, yuqaalu lahu, la yidhaahdo Kirkiratu, Kirkira. Nin Kirkira la yidhaahdo yaa xamuulka nebiga qaadi jiray. Dameer buu ku qaadi jiray ama faras buu ku qaadi jiray, say noqotaba xamuulkii rasuulka ayuu qaadi jiray. Nasiib badna. Famaata, wuu dhintay. Haddana nasiib darana. Faqaala rasuuluullaahi, wuxuu yidhi: huwa fi nnaar, naartuu ku dhex sugan yahay. Waa ninkii xamaaliga nebiga ahaa, waa ninkii culayska nebiga qaadi jiray, waa naartaa la yidhi. Fadahabuu, way baxeen, yanduruuna ilayhi, ayagoo raba inay soo eegaan xaggiisa. Fawajaduu, waxay heleen, cabaa'atan, go' ama buste, qad ghallahaa, uu khiyaanay. Khaniimadii buu kala baxay uu ka baxsaday, cabaa go' uu khiyaanay. Taasaa naarta uu ku galay, taasuu naarta markaa ku galay. Can Abi Bakrata Nufeyc bin Alxaarith radia allaahu canhu can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: ina azamaana, zamaanku, qad istadaara, wuxuu ku wareegay, ka hay'atii, hay'adiisii. Ilan way beddeleen markii hore. Markii hore way beddeleen oo bil xurmo leh ayay dagaalameen, bilaan xurmo lahayn bay ku beddeleen. Waata Ilaahay tilmaamay: inama annasii'u ziyaadatun fi lkufr yudallu bihi aladiina kafaruu yuxilluunahu caaman wayuxarimuunahu caaman liyuwaati'uu ciddata maa xarama Allah, buu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala. Way isku qaseen, dibdhig bay sameeyeenoo bil markii xurmo leh lagu jiro ay rabaan inay dagaalamaan, inay bannaystaanay dagaalamaan, booskeeda mid kale gadaal u dhigi jireen, ay ku beddeli jireen. Wixii way dhammaadeen zamankii. Qad istadaara ka hay'atihi, qaabkiisii buu ku soo laabtuu ku wareegay. Yowma, maalintii uu ahaa, khalaqa Allah, Ilaahay uu abuuray, alsamaawaati waalarda, samaawaadkii arlada, assanatu, halkii sano, 12 shahran, waa 12 bilood.
Halkii sana waa 12 bilood. Minhaa waxaa ka mid ah 12-ka bilood arbacatun afar xurumun oo xurum ah, afar sharaf leh ayaa ka mid ah buu yidhi rasuulka sal alla calayh wasalam. Afar bilood oo xurmo leh, sharaf leh, dhiig in la daadiyana mamnuucuu yahay. Halaaatun saddex afartaa ka mid ah mutawaaliyaatun way xiriiraan, saddex way isku xigxigaan, waa Dulqacda wa Dulxij iyo walmuxaram, bisha Muxaram. Dilqacda waa bishaanu soo marnay, waa bisha soonfurka ka dambaysa, sagitaal bay dhahaan dadka gobol ka mid ah. Wadulxija waa bisha aanu ku jirnay dhammaadka maraysa, iyo walmuxaram oo ah bisha noo soo socota. Saddexdaa waxay ka mid yihiin afarta bil ee xurmada leh, waa saddex ka mid ah way xiriiraan. Ta afaraadna waa Rajabu Mudara, waa Rajabkii reer Mudar. Rajab waa bisha Rajab. Mudar waxaa loo yidhi qabiilkaa reer Mudar ayaa tacdiimin jiroo aad u weynayn jiray bisha, saa darteed baa Rajabkii Mudar la yidhi. Alladii waa Rajabkii bayna jamaaday, labada jamaaday iyo washacbaan u dhaxaysa. Labada jamaad waa jamaadu aluulaa iyo jamaadu alaakhar. Rajab baa ku xigtaa, Shacbaan baa ka dambaysaa. Labada jamaad iyo Shacbaan bay u dhaxaysaa ayuu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam. Rajab waa bisha ow Cismaanka ay dhahaan Soomaalida gobol ka mid ah. Rajab baa lagu magacaabaa, Mudarna qabiilkaa tixgelintay tixgelin jireen baa loogu magac daray. Alladii waa Rajabtii bayna jamaadaya waashacbaana, labada jamaad iyo Shacbaan u dhaxaysa. Ayu shahrin haadaa? Bishan waa bishee? Su'aal buu rasuulku weydiiyey sal alla alay wasalam. Bishaan bishee waaye? Ayu shahrin haadaa? Bishani waa bishee? Qulnaa waxaanu nidhi allaahu wa rasuuluhu aclam, Ilaahay iyo rasuulkiisaa ku cilmi badan. Fasakata waa aamusay rasuulka xataa danannaa, ilaa aan u malaynay annahu sayusamiihi inuu ku magacaabi doono bikayri ismihi, magaciisa magacaan ahayn. Maxaad ka fahamteen meesha? Waxaan ka fahamnay inay yaqaaneen bisha magaceeda, laakiin lita'adub, aadaab dhigasho ay nebiga ka akhlaaqi edib qaadanayaan ayay dhaheen Ilaahay iyo rasuulkiisaa yaqaana. Waayo waxay dhaheen wuu aamusay rasuulka ilaa aan u malaynay inuu ku magacaabi doono magaceeda magacaan ahayn. Idan way yaqaaneen annahu sayusamiihi inuu ku magacaabi doono bikayri ismihi. Qaala wuxuu yidhi alaysa dalxaja, miyaysa dilxaj ahayn? War bishaan soo dilxaj ma aha? Qulnaa waxaan dhahnay balaahaa, way tahay rasuulkii Allah. Qaala wuxuu yidhi fa ayu baladin haadaa? Kanna waa beledkee? Qulnaa waxaanu nidhi allaahu wa rasuuluhu aclam, Ilaahay iyo rasuulkiisaa ku cilmi badan. Fasakata wuu aamusay xataa danannaa, ilaa aan u malaynay annahu sayusamiihi inuu ku magacaabi doono bikayri ismihi, magaciisa magacaan ahayn. Qaala wuxuu yidhi alaysa albaldata, miyuusan xaramku ahayn? Balda waa la dhihi karaa. Rabba haadihi albaldati aladii xaramahaa, baldadii maahan miyaa waa xaramkee? Qulnaa waxaanu nidhi balaa nacam. Qaala wuxuu yidhi fa ayu yowmin haadaa? Maalintan waa maalintee? Qulnaa waxaanu nidhi allaahu wa rasuuluhu aclam, Ilaah iyo rasuulkiisaa ku cilmi badan. Fasakata rasuulkuna wuu aamusay xataa danannaa, ilaa aan u malaynay annahu sayusamiihi inuu ku magacaabi doono bikayri ismihi, magaciisa magacaan ahayn. Qaala wuxuu yidhi alaysa yowma annaxri, maalintii dhuundhowga sow ma aha? Naxr waa dhuundhowid, arigaa loo geelaa loo isticmaalaa inta badan. Innaa acdaynaaka alkawtar fasalli lirabbika wanxar, gowrac macnaha waa dhuundhow ma ahan miyaa maalintii gowraca? Waa maalintii tobanaadka ee xoolaha la qalaayay. Alaysa yowma annaxri? Qulnaa bala, haabaan yidhi. Qaala wuxuu yidhi fa ina dimaa'akum dhiigagiina wa amwaalakum maalalkiina wa acraadakum sharaftiina calaykum korkiina xaaraamun, xaaraan bay ka tahay ka xurmati yowmikum haada, maalintiinaan ee tan ah xurmada ay leedahay oo kale, fii baladikum haada, beledkiinaan ee kana xurmada uu leeyahay oo kale, fii shahrikum haada, bishiinan xurmada ay leedahay oo kale. Wasatalqawna, waadna la kulmi doontaan, rabbakum Rabbigiin baad la kulmaysaan.
Fayas'alukum wuxuu idin weydiinayaa can acmaalikum acmaashiina. Alaa hooyay, falaa tarjicuu, ha u laabanina bacdii gadaashay kufaaran gaalnimo oo yadribu uu garaaco bacdukum qaarkiin riqaaba bacdin, qaaraha kale qooraha uu ka garaaco. Alaa hooyay, liyuballiq ha gaarsiiye ashaahidu midka shaahidkay goobjoogga ah alghaa'iba kan maqan ha gaarsiiyo. Falacalla waxaa la arkaa bacda man yabluguhu, dadka la gaarsiiyey qayb ka mida, an yakuuna inuu ahaadaba awcaa mid ka xifdin badan lahu asaga min bacdi man samicahu, inta maqashay qayb ka mid ah. Dadka hadda ila fadhiya oo maqlaaya qayb ka mida laga yaabaa in laga xifdi bato oo ay ka xifdi bataan dadkii la gaarsiiyey. Uma kadib qaala rasuulku wuxuu yidhi: alaa hooyaay, hal balaqtu, ma idin soo gaarsiiyey? Alaa hal balaqtu? Qulnaa waxaan nidhi nacam haa. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: allaahumma ashhad, ilaa markhaati iiga noqo. Allaahumma ilaahayow ishhad, markhaati iiga noqo. Saddex jeer buu ku soo celiyey riwaayadaha qaarkood. Allaahumma cirkuu farka ku taagaya, allaahumma ashhad ayaguu ku soo godaya, allaahumma markuu lee kor buu u taagaya, allaahumma ashhad ayaguu ku soo godaya, allaahumma ashhad saddex jeer. Ilaa markhaati iiga noqo, ilaahayow markhaati iiga noqo, ilaahayow markhaati iiga noqo. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.